Arkaya waa diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo hawada Somaliland sidaas u heedadaabaya. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland sidaasunbay cirkii ay wadeegayaan. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay noogu qoranayaan lacabta. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo lagu arkay hawada Somaliland. Dadkii shacabkaha sidaasunbay u eegayaan. Daba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markan godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Maraykanku saldhig military waxa uu ku leeyahay magaalada Berbera. Haddaba diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo hawada Somaliland sidaa u heeda daawaya oo hawadii Somaliland la wareegay, waxa ay dhammaantood diyaaradahaasi ay ka degeen yaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wararkaas marka ay maqleen, qalbadii ayaa bash tidhi. Turkigu ha ugu horeeyo yaa oo doonaya xeebaha Somaliland inuu kasoo ag dhowaado, horta waa loo quusgooyey. Turkigu lagama yaabo marka inuu cagta soo dhigto xeebaha Somaliland. Sanadkaa maanta Somaliland xulufadeedii ayay ku tiirsan tahay. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu iskaga soo guuro saldhig military ee ku yaala dalka Jabuuti. Wuxuu doonayaa inuu iskaga soo guuroba, una soo guuro saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Kaas ayuu doonayaa Maraykanku inuu si toosa usoo caga dhigto. Diyaaradihiisa wuu ku tijaabinayay, way ka duulayeen, way soo fadhiisanayay hawadii Somalilandna. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa la wareegay hawadii Somaliland gebigeedaba. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland sidaas ayuunbay u eegayaan. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta qalbada ayaa toos loo jibinaya. War sanadkaa maanta Somaliland xulufo ayay yeelatay. Saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera waxaa si toosa u wada isticmaali doona Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa wada isticmaali doona. Cadowgu way yaaban yihiin. Maraykanki waxa uu si toosa usoo cagdhigtay saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Halkaas ayuu Maraykanku uu soo cagdhigtay, waanu halkuu in badan Maraykanku uu ku taameeyey. Waa saldhigga military ee Maraykanku uu qorshaystay weeyaan, qorshihiisiina wuu ku guuleystay Maraykanku. Halkaas ayuu soo cagdhigtay. Diyaaradihiisu way ka duulayaan, way soo fadhiisanayaan, milayn maysa. Halkaas uu soo cagdhigtay. Haddii Ruushka iyo China iyo Turkigii iyo horta waa loo guuskooyey. Maraykanku waa saaxiibka Somaliland. Somaliland xulufo waxay la tahay reer galbeedka, halkaasii Somaliland ay ku tiirsan tahay. Nimankii Xuutiyiinta iyaguna dhankooga walaac xooggan ayay ka muujinayaan saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Xuutiyiintii iyagana godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Walaac xooggan ayay horta ay muujinayaan Xuutiyiintii, oo halkaas walaac xooggan ayay ka qabaan. Diyaaradihii Maraykanka, weliba kuwii diyaaradihii dagaalka ah, weliba kuwii ugu casriyeysnaa, ayaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera sidaa habeen iyo maalin usoo fadhiisanaya, ka kacaya. Aye hawadii Somaliland sidaas ayay sidaa ugu heedadaabayaan oo ay dhoolatus ay ku sameynayaan. Cadowgii ayaa laga nixinaya. Soomaaliya maxay ka qaban karta? Ilkuun bay ku daawan karta. Maraykanka Soomaaliya iyadaa sidaa u daba cararaysa, dhig jalaq waa loo siin waayey. Maraykankuna wuxuu doonayaa dhaqaalaha Soomaaliya inuu ka goosto sanadkan markuu dhammaado. Soomaaliya ciidda iyo dhagaxaanta ayay cuni doonta, iyagaa iscuni doona markuu Maraykanku dhaqaalaha uu ka gooyo. Yaa ciidamadan futadooda ilaalinayana way ka wada bixi doonaan Soomaaliya. Somaliland adeer way isku tashatay. Somaliland cidna adeer uma baahna, Ilaahay mooyaane. Somaliland cid kale adeer uma baahna. Somaliland sanadkaa maanta iyadaa isku tashatay, nafteeday ku mashquushay, horumar bay isgaarsiisay. Annagu deeqana adeer kuma tiirsanin. Dalkayaga maanta annagaa wax u qabsanay. Beesha caalamka waxaanu leenahay, war wax ayaga wuxuu nuugu dara, annaga wax ayaga aanu haysano wuxuu nuugu dara. Laakiinse annagu sida Soomaaliya ma nihin, waxba ma haysanee, mar kasta na caawiya, na ilaaliya ma nihin annagu. Soomaaliya ciidda iyo dhagxaanta ayaa la cuni doonaa markuu Maraykanku dhaqaalaha uu ka gooyo sanadkan markuu dhammaado uu qorsheynaya.
Maraykanka midda kale macalaa nafta ayaa ka dhacday ciidamadii Soomaaliya oo calankii Maraykanka intay sidaa dhulka u gogleen ku tumanayo, ku istaagaya, muuqaalo iskaga duubaya. Aljaziira ayaa sidaas u qaadaa dhigaysa. Adduunka meel aan laga daawan ma jirto. Maraykanku wuxuu taagan yahay cashuurta aan dadkayga aan ka soo qaado ayaan adiga kuugu deeqaa, adigiina waxaad keentay inaad calankayga intaad dhulka aad dhigtaan, askartiinnii aan mushaarka aan siinayay weliba ay ku tuntaan. Askartaasi wax kale calanka Maraykanka uguma is istaagin, mushaharkii ay qaadan jireen ayuu horta Maraykanku uu jaray. Maraykanku wuxuu doonayaa si toosaba inuu xidhiirka ugu jaro Soomaaliya. Dhaqaalihii kaga bixi jiray Soomaaliya, Maraykanku wuxuu doonayaa yaa inaanu dhaqaalo dambe aanan ku bixin Soomaaliya, waayo Soomaaliya intaasoo balaayiin oo doolar ayaa lagu kharash gariyey. Wax nabada oo ka dhalanaysa oo haba yaraatee ma jirto, wax isbeddel oo muuqda oo la arkaya oo haba yaraatee ma jirto. Markan indhaha Maraykanku wuxuu si toosa ugu wada jeediyey Somaliland. Markan Maraykanku wuxuu si toosa u quudareynayaa Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraajiya. Somaliland way la jaan qaadi kartaa siyaasadda Maraykanka. Midda kale, Maraykanku waxyaabuhu Somaliland u xushay waxaa ka mid ah amniga. Somaliland waa dal ammaanah, burcadbadeed iyo Shabaab iyo waxa xaashaa lilah kama jiraan Somaliland. Markaa Somaliland Maraykanku wuxuu ogsoon yahay in ay tahay dal laysku aamini karo Somaliland, waayo Somaliland waa nabad. 35 sano Somaliland nabad bay ku noolaanaysay, nabad bay ku ceeshaysay, nabad bay ku horumartay Somaliland. Markaa Maraykanku wuxuu quudareynayaa Somaliland, waayo Somaliland waxay ku taallaa goob istaraajiya. Eg, adduunkii oo dhan ayaa maanta tartan Somaliland ugu jira. China muxuu Somaliland kula coloobay? Waa Taiwan iska eriyo, anu aan imaado saldhigga military ku yaalla magaalada Berberana aan qaato. China wuxuu ogaa in Somaliland ay tahay meel muhiima. Bal waxaan idiin hayaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo hawada Somaliland sidaas u heedadaabaya, soona fadhiisanaya saldhigga military ee ku yaalla magaalada Berbera, kana kacaya, dhoolatusna samaynaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Weydinkaa arkaya waa diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka oo hawada Somaliland sidaas u heedadaabaya. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland sidaasunbay cirkii ay wadeegayaan. Haddaba saldhigga military ee ku yaalla magaalada Berbera ayay haddaba diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanku ayna soona fadhiisanayaan kana duulayaan, dhoolatusna way samaynayaan. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayey China iyo Turkigii iyo Ruushkiiba maanta oohintooda iyo baroortooda ayaa baxaysa. Saldhigii military ee ku yaalla magaalada Berbera waxaa sidaa iskugu kala bixinaya waa Maraykanka. Sidaasubaa loo eegaya hadday noqoto diyaaradaha dagaalka ee xamuulka ee ciidamada qaada, hadday noqoto diyaaradaha kale ee casriga ee F-35, sidaas ayay ugu heedadaabayaan hawadii Somaliland. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markan qalbadii ayaa si toosa bashu tiri, wax aliya waxay ka qaban karaan oo haba yaraatee ma jirto. Maraykanku wuxuu doonayaa si toosa inuu xidhiidhka ugu wada jaro Soomaaliya. Marka Maraykanku waxa uu doonaya indhihiisa inuu ku soo jeediyo Somaliland. War Maraykanku Soomaaliya wuu ka daalay, dhaqaalo walba uu ku bixiyey, intaasoo balaayiin yaa ayuu ku bixiyey, haddana Soomaaliya wax isbedela oo natiijo oo ka dhalatay oo haba yaraatee ma jirto. Maraykanku wuxuu taagan yahay cashuurtii aan dadkayga aan ka soo qaadayeen adiga kugu caawinayay, waxaabad keentayba inaad calankayga intaad dhulka aad dhigataan askartiinu ay kusii istaagto. Maraykanka naftii baa ka dhacday. Maraykanku waxaabuu leeyahayba waaban soo dedejinayaaba heshiiska. Maraykanku marka hore wuxuu doonayay inuu si toosa xiriirka ugu wada gooyo Soomaaliya sanadkani markuu dhammaado, macalaa lacagtii iyo dhaqaalihii uu siin jiray wuu ka goosanaya. Horta badhna waa laga gooyay iminka Soomaaliya dhaqaalihii Maraykanka, maba helaanba.
Waana sababta keentay in askarta Soomaaliya calanka ee Maraykanka ay ku istaagaan. Maraykanku wuxuu doonaya si toosa inuu xiriirka ugu wada gooyo Soomaaliya. Soomaaliya qaylada ka dhacaysa malayn maysaan. Marka Maraykanku wuxuu quudaraynayaa Somaliland. Waxyaabaha uu Maraykanku Somaliland uu ku xushay, kow waxa ka ah nabadda, lambar laba istaraatiijiyadda ayuu ku xushay Maraykanku. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodina sidaa yahe, fi amaanillah.